Xafladan qalinjabinta ardayda Madheeriyo Abdaal, runtii weliba habluhu ugu badan yihiin. Anuu hablo badan baan dhalo, aad bay u taabanaysaa runtii. Waanan idiin hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rajaynayaa inaad halkaa kasii wadaan. Iminka secondary waa dhamaysteen, heer jaamacadeed baad gelaysaan. Maalinba maalinta kasii dambaysana tacliintu way sii adkaanaysaa, laakiin markaad base-ka dhisto, inta kalena way kuu sahlanaanaysaa, insha Allahu. Da kastood joogtana tacliintu ma dhammaato, waa la wadayaa. Iminkana dee qalab casriya iyo internetka wax laga bartaa, qofka isagaas caawinaya. Inta badanoo smartphoneskan aynu ku jirno, haddaa aqoon laga kororsado fara badan, isbeddel weyn buu qofku sameynaya dhismaha tacliinta ee naftiisa. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan waalidkii kusoo tabcay oo aan garanayo qiimaha iyo tacabka iyo warwarka ay kusoo tabantaabiyeen carruurtoodu inta ay leeg tahay. Marka waxaan leeyahay guul baa joogtaa maanta, farxad carruurtiina idinmay gabin. Idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan kaloon hambalyo dirayaa macallimiinta iyo maamulka dugsigan oo runtii dadkii ugu horreeyey sheegada waxqabadkooda iyo sida ay u soo koriyeen, maadaama macallimiinta iyo maamulku ay yihiin waalidkii labaad. Runtii waxa weeye tixgelin badan ayay mudan yihiin. Iyagu waxa ay soo saaraan waa mashiinkii sameynayey aqoonta Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynaan dadka waxbarin, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Runtii ahmiyadda ugu weyn ee wasaaradda waxbarashada ee qarankan, waxaan ku boorinayaa inay waxbarashadu tayada ugu wanaagsan, muhiimadda ugu wanaagsan waxa weeye waa tayada tacliinta. Haddaan tacliinta la tayeyn, tacab badan baa naga khasaaraya. Marka waxaan halkaa dul istaagayaan ku dardaarmayaa in tacliinta la tayeeyo, arday wax soo saar lena oo la soo saaro. Jiilkaad soo saartood ku tacabta waa wax soo saarka qarankan ayuu runtii dee kaalin weyn ka buuxinaya. Inkastoo anigu aanay waajibaadkayga ahayn lama igmaday, haddana anuu shan arday ayaan scholarshipkooda qaadayaa farxadda dheeraadka awgeed degmadan. Waxaan kaloona aada ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka, Xildhibaan Saleebaan Cali Khayre, Soode Axmed Yaasiin, xoghayaha degmada Cabdikariim, xoghayaha xisbiga Cumar, dhammaan madaxda kale kasoo jeeda bahda waxbarashada, guddoomiyaha degmada Madheera, xoghayihiisa, saxaafadda.
Waxaan leenahay dhammaantiin ba Ilaahay subxaana watacaala ha igu barakeeyo cilmiga iyo aqoonta aad barateenna. Ilaahay subxana watacaala ha ka dhigo kuwii dadka iyo dalka iyo diinta ku anfaca Ilaahay ka yeelo. Intaa markaan ka imaado, waxaan jeclahay laba saddex qodob inaan ka idhaahdo. Qodobka koowaad, waxaan la hadlayaa degmadan, dadkan degan degmadan Mandheera ama gaar ahaan halkan caasimada degmada ee Abdaal. Waynu wada ognahay Abdaal iyo marxaladaha soo martay, maamuladii ka horreeyey, maamulkii maamuladii ka horreeyey. Waxay Soomaalita haddii lagu sheegana waa la isheelaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa. Innagaa sheegaynaa, Somaliland oo dhan kama dhacdo. Somaliland ka leeg tahay degmadaas taytalkaa leh inay waxqabadka noocaana ku tallaabsato kama dhacdo Somaliland. Marka waa wax ii gaara. Waxaan leenahay mar kasta qof kasta oo bini aadama wuxuu qabanayo, cidna way ku faraxdaa, cidna way ka naxdaa. Dadkuna waa inku jecel iyo inku neceb. Waxaan leeyahay guddoomiyahan degmadan jooga, dad badan oo degmadan jooga amaanka jooga ayaa xanuun iyo nabar ku tahay waxqabadkaa uu qabanaya. Marka hadda waa in garab la siiyaa, la isgarab taagaa. Weliba odayaashaa la hadlaya. Annaga hoostaan ognahay, waxaan ognahay habeen maalin waa la juqojuqeynayaa, minaan la garan wuxuu yahayba waa la soo wadaa oo kolba waa ku raagay ka kaxeeya meesha. Waa hadduu ku raago wax qabanayo, midabka ima guda garaaxba laga fali maayo, laakiin kaa ku raagay xogtaada garanaya ee kaa warhaya ee intuu kuu soo baryo tago meel kasta u carara, kuu soo baryo tago, wuxuu kuu soo baryeyna adiga kugu soo celiyaa, ya markaasay dantaada ku jirtaa. Marka waxaan odhan lahaa.
Dadkan degmada Madheero degan, gaar ahaan Abgaal, waan sognahay oo ku faraadayga baan leenahay, ku faraadayga, waayo annaga waan kala duwannahay. Annaga waana soo doortay, xildhibaanaana doortay, shacabkaana doortay. Xitaa markan la bedelayo waa Daahir Yaashin soo iska cad tahay, lagama qariyo, dee far baa la taagaa isaga, laakiin hoostaa laga shaqo shaqaynayaayo weliba balasaabaan ku adkeynaya. Guddoomiye, aadna uga warhay, adnaan ku niyadjabin. Waxaan ognahay mas-uulku waxaa la yidhahdaa sakaarada waxay tahdaa ilis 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 bay tahdaa marka usoo iska badaagaagahayo. Mas-uuliyaddu dadku ku kala duwan yihiin xilka haya. Haddii lagu yidhaahdo waa lagu wadaa, wax laga yaabaa hamad uu lahaa qofkani iyo fishin uu lahaa uu jeclaa inuu gaadho ina dhulka kaga dhacdo, dabadeedna aad halkaa ku joojiyo wuxuu qaban lahaaba. Marka waxaan ku leenahay ku niyadjabin. Waxaad aamintaa Ilaahay subxaana watacaala maalmuhu kuu qoray xilka iyo mas-uuliyadda halkan haynayso ayuun baad haynaysaa. Cid kaa difaacaysaana ma jirto ilaa maalinta ugu dambaysa, ilaa neefka ugu dambaysa. Sidaa daacaddaa dadkaa ugu shaqayso, Cumar oo ugu shaqey baan ku leenahay. Allaha ku barakeeyo. Qodobka labaadaan jeclay inay uga faa'iidaystaan hayey, waddada waxa ka horeeya townplanka magaalada. Townplanka magaalada marka la saxo ee la kala saaro ee cagafta waxay jeeda jeedo, qofka keliyaa meesha ma jiro. Dariiqii baa fadhiyey, meel kalima banaanaa, saaka kalima lagu gelinayaa. Waa inay dadku fahmaan, qofna lama tirtiro, dhulna lamama waayo. Waxa weeyaan mid in badan haysto baa laga jarayaa, kaa waxba haysan baa la dejinayaa. Townplanka magaalada in badan laa maalintii aad xilka qabatay waad ku dadaalaysay. Imikana wasaaradda howlaha guudiyadaaba iminka master plan samaysa, adigoo la kaashanaya maamulka gobolka, bursaarka maraya, sida ugu dhaqsaha badan marka townplan loo sameeyo ayaa waddadii laamiga imanaya. Waddadaa dheer markuu xildhibaanku sheegay waa halkaa waddadeedan ha dhiganoo waan jawaaban sugina insha Allah. Waddadaa 7 kilomitira ugu magaalada gudaheedaana sidaan hore waxuu ballan qaadnay, diyaar baan nahay. Waxaan kaala qaban karno, hadday qalab tahay iyo hadday maal tahayba, waxaan kaala qaban karno diyaar baan nahay. Laakiin meelaha qaar baynu ognahay wadda aan meydka lagala bixi karaynba oo soriya daba degeynintaa hala saxaan lana weliba gacan kaa siinaynaa injineerada iyo qalabka inta waan kaa caawinaa. Haddii wasaaraddu iyada ay horey fulin weydo, waxaan kuu ballan qaaday inaan kugu fulino annagu, oon injineero kuu keenno, qalabka kuu keenno, kaala shaqeyno. Dadkiin baa la doonaya inay u diyaargaroobaan. Shacbigu haddaanay u diyaargaroobin oo aanay guddoomiyaha garab siinin, ma fulayo, ma fulayo. Qodobka saddexaad ee aan kusoo ururinaya xafladan quruxda badanle, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahaygaa subxaana watacaala ina asturay oo maanta guul baynu joognaa. 27-ka arday ee imkaan ka qalin jebiyey, markaan boqolkiiba nahno 50 waa 13, markaynu labadii afoo gelinna waa 15, shanta maariyaha markay gelinna waa 20, waxay nagu hadhay wadda waa 7. Marka weliba dee waxaa xaqiiqay tahay 27-ka xitaa ma wada danaynayaan. Qaar baa dee fishinkooda iyo aragtidooda kala fogtoo, qaar baa Hargeysa ku socdo, qaar baa Itoobiya ku socdo, qaar baa Uganda ku socdo. Waa intii soo hadhayn. Waxaan idiin sheegaynaa cidaan ku soo hadhay oo weyday jaamacadnimaana jirayna ku abshiranka hadhayna. Waxaan kusoo gunaanadayaa, Soomaalidu in badan baa way ku celcelisaa, ama maxaata ama mahayada haato ama gabayada haato, waxay sababtaa far keliya foor ma noqdo. War guddoomiyaha iskala taaga iskuulkaas dugsigaa saddex annaguna sugaya miisaaniyadda ku jiro. Miisaaniyadduna haddii hoos u dhacday waa ka COVID-19 waa ka saameeyey, laakiin amaha laga helo amaha laga waaye waan ka qabana annaguna dul yaalla iskuulkaasi. Iskuulkeena siduu sheegay, si dadan buu idinku sheegee, dee luuqa haray ila waa luuqe, ha ku eegina guddoomiyahooda kala qayb galo iskuulka naga hadhe waa badbaadadiisa. Weliba banaanka harayna de garoon carruurta ku ciyaartay iyo haa garoonka ha loo badbaadiyo dhulka markale inta kale la calaamadin doonaa.
Runtii farxad weyn iyo sharaf weyn bay inoo tahay dhammaanteen inaynu halkan uga xafladeyno oo aynu baarigno qayb kamida ardaydeennii dugsiga sare oo weliba intooda badan habla yihiin gobolka Saaxil kuna baasay Grade aad iyo aad u sarreeya runtii. Marka la leeyahay ardaydaasi waxay ku baaseen gradeka E, maaha wax kaftana, ciyaarna maaha. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, waan idin ducaynaynaa. Waxaan raacinayaa, waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa waalidiinta culays badan kaga dhacay ardayda ee nabadgeleyda ah. Runtii aad iyo aad baan bogaadinaynaa. Waxaan kaloo bogaadinaynaa maamulka degmada Mandheera oo runtii intay joogeen muujiyey isbeddel aad iyo aad u qiimo badan. Aniga aad baan ula soconnaa, wada shaqeyn iyo xilli toosa baa naga dhexeeya. Runtii waa idin ducaynayna, waan idin baarageynaa, aad iyo aad baan idin baarageynaa. Dadweynaha reer Mandheera ee reer Abdalle waxaan leenahay maamulkaasi isbeddel weyn buu sameeyey, runtii dadaal weyn buu sameeyey. Waa in loo ogaadaa weliba shaqada lagu garab taagnaada. Haddaan nahay dowladda hoose magaalada Berbera, guddoomiye fadhiyaa.
Tuulooyinka hoos yimaada gobolka sayta ilaa iyo Abdaal, waxa kaloo uu gaarsiiyey Dacarbudhuq, Laasgeel oo dadkiisii degan yihiin. Maalintii aanu tagnay Laasgeel waxay ku hoos jireen laba qol oo kira. Maamulka degmadu muu lahayn meel ay galaan oo xafiisyaa. Maayarku wuxuu isku dayey bal horta meel qurux badan inay fadhiistaan oo dadka ay ku xukumaan, waanu u dhamaystiray. Dhammaanta guddoomiyihii kaambeynka gobolka ayaaba wasiirado ah. Nasiib wanaag, Buraale waxa uu ka ciilan yahay, uu ka cabanaya waddooyin buu ka cabanaya. Waxa weeyaan Madheeri ahmiyad fara badan iyo macno fara badan bay qaranka ugu fadhidaa. Lama dhisi kari waayin waddo 7 kilomitir oo u dhaxaysa Abdaal iyo Madheera. Waxaynu taa fariinta u diraynaa xukuumadda uu ka yahay wasiirkeenu inuu ballanqaadadii maalintii kaambeynka uu ugu ballanqaadayo, maanta isagiibaa wasiiro uga wakiila madaxweynaha, waddada 7da kilomitira inuu sida ugu dhaqsaa badan uga soo jawaabo codsiga degmada.
Aan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Weli maan arag xaflad sidadoo kale inta arday qalinjabiso la yidhaahdo hablaha badan, oo weliba haddana hablaha gradekii ugu sarreeyey sarreeya, oo intaasoo hablood baa ee keenay. Weli maan arag. Aad iyo aad baan taana hablaha ugu hambalyanaya. Qodobka labaad, waxaa ii muuqataa degmadu horta wax fiican bay qabsatay, iskaashiga lagu helay. Runtii laba maayir oo qiimo badan leh baa haysataan, wax fara badanna way idinla qabteen. Wixii dhimanna anigu guddoomiye gobol ahaan waan idinku garab taaganahay in aan idinla shaqeeyo. Iminka doorkaa la sheegayana lahaa intaasaa dhiman ee fundraisingka, haddii mar hore aad dadka wax ka ururiseen ama maayirka ama dee guddigii ururiyeysaga, laga yaabaa inay soo hor taagtee, laakiin gacan guddoomiyaa idinkula ururinayaa filahayda. Wixii kale oo baahida degmada ah, sida biyaha oo kale iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin, haddii ay hay'adda nagaga xidhan tahana, hay'addu waxay wax ku keentaa dalabka iyo nidaamka iyo siyaasadda dowladda ku keentaa. Waa laga doonaya, waa la idiin diri. Haddii ay ama annaga ama wasaaradaha ku maqan tahayna, waynu ka doonaya, waynu ka wada shaqayn. Laakiin waxaynu u baahan nahay in marka hore laisu yimaado, laisu tashado, wixiina ay u baahantihiin oo dhan urursanaadaan. Wax walba saxaafadda lagama sheego, laakiin qoraal iyo nidaam iyo waxay u baahan yihiin iska araggeeda oo deetana aynu qorshe ka samaysano.